Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland waa la aqoonsanaya dhowaan, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Khadar Xuseen Cabdi ninka lagu magacaabo oo ah wasiirka madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland aqoonsigeeda, warka aqoonsiga ku saabsan toddobaadyada soo socda war laga heli doono iyo bilaha soo socda. Ku-xigeenkii Firdhiye, Cabdulqaadir Firdhiye, ku-xigeenkiisii ninkaasi waa tegey. Ninkaasi Laascaanood iyo reer Laascaanood waa daayey. Bye bye buu qorayaa, bye bye buu leeyahy, bye bye ayuu leeyahy.
Qof iyo cod buu ku yimi maayarka ah, shacabkaa soo doortay qofka wax muhiima.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo qabatay bannaanbax nabadeed, isla markaasna war ka soo saartay aqoonsiga ay ka sugayso adduunyada. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ku-xigeenka Firdhiye oo Somaliland isu dhiibaya ammaanteeda iyo doorashadii ay Laascaanood ka qaban jirtayna hadda markaasi sii caddaystay xilligan. Xubno ka tirsan siyaasiyiin ka tirsan Somaliland oo dalka Maraykanka laga soo celiyey iyo dalka Turkiga oo u gurmaday Suudaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibaya. Somaliland waxa ay qabatay bannaanbax nabadeed ayay Somaliland qabatay magaalada Hargeysa. Bannaanbax aad u weyn ayaa la isugu soo baxay. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah dhallinyarada iyo shacabka Somaliland ayaa waxaa isugu soo baxeen magaalada Hargeysa, bannaanbax loo qabanayey ama lagu taageerayey nabadda Somaliland dhexdeeda hadda uu Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu ay ka wado gudaha magaalada Hargeysa. Goobta lagu magacaabo Khayriyada magaalada Hargeysa waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah dadka shacabka ah. Waxaa la hadlay wasiiro iyo siyaasiyiin Somaliland xilal ka haya hadda xilligan. Waxa ay sheegeen in lagu taageerayo bannaanbaxaas nabadgelyada magaalada Ceerigaabo laga wado iyo gobolka Sanaag nabadgelyada laga wado iyo nabadaynta, gogasha nabadaynta ah ee ilaa iyo hadda la dhirindhirinayo ayaa waxaa la sheegay in bannaanbaxan lagu taageerayo. Wasiiro hadda xil ka haya Somaliland, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi ninka lagu magacaabo, ayaa war ka sheegay bannaanbaxaas gudihiisa. Waxa uu sheegay Khadar Xuseen Cabdi ninka lagu magacaabo oo ah wasiirka madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu sheegay in Somaliland aqoonsigeeda, warka aqoonsiga ku saabsan toddobaadyada soo socda war laga heli doono iyo bilaha soo socda. Warkaas wasiirka Cabdiraxmaan Ciro ee madaxtooyada warka uu sheegay ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, warka ay Somaliland ka soo saartay oo uu sheegay inuu ku hadlayo afka Somaliland, inuu ku hadlayo ama afka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xogta madaxtooyada Somaliland taalla ayuu sheegay inuu ku hadlayo Khadar Xuseen Cabdi. Waxa uu sheegay, waxa uu war weyn ka soo saaray aqoonsiga Somaliland ay adduunyada ka sugayso ayuu war ka soo saaray. Waxa uu sheegay in bilaha soo socda war weyn laga heli doono aqoonsiga Somaliland, balse arrintan iyada ah ma uu caddaynin in Somaliland ay dalal aqoonsanayaan iyo sidoo kale qadiyadda Somaliland in ay dhammaanayso oo doodeedu ay ku dhammaan doonto in la aqoonsado. Sidoo kale Khadar Xuseen Cabdi ma uu sheegin dalalka aqoonsan doona Somaliland, inkasta oo uu sheegay in aqoonsiga Somaliland war buuxa oo dhammaystiran oo dib aan loogu noqon doonin laga helayo bilaha soo socda la heli doono oo xukuumaddoodu ay keeni doonto. Haddana ilaa iyo hadda dal hebel baa Somaliland aqoonsigiisa xilli hebel ku dhawaaqaya ma uu odhanin Khadar Xuseen Cabdi. Ku-xigeenkii Firdhiye, Cabdulqaadir Firdhiye ku-xigeenkiisii, ninkaasi waa tegey. Ninkaasi Laascaanood iyo reer Laascaanood waa daayey. Bye bye buu qorayaa, bye bye buu leeyahay, bye bye ayuu leeyahay. Xaflad ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood, loo qabtay golaha deegaanka. Ninkii Cabdirashiid Abwaanka ahaa toddobaadyadan oo dhanba waxay is hayeen, ay aada isu hayeen Cabdulqaadir Firdhiye. Waxa uu la soo kala baxay nidaamkii iyo maamulkii meesha ka jiray ee Somaliland ay meesha kala kaga tagtay. Somaliland ammaanteeda, doorashooyinkii ka dhici jiray magaalada Laascaanood, qof iyo cod baa lagu doortay ninka la yidhaahdo maayarka magaalada Laascaanood. Maayarka magaalada Laascaanood oo lagu doortay doorashadii u dambeysay ee Somaliland ay Laascaanood ka qabatay, ayuu Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu sheegay wax nidaam ah oo maamul ah oo magaalada Laascaanood ka jira keliya inuu jiro maayarkaas Laascaanood oo isaga lagu soo doortay qof iyo cod, Somalilandna ay markaasi doorashada u qabatay. Ninkii bye bye buu leeyahay, Somaliland buu markaasi waxa weeyaan sii baraxanayaa. Cabdulqaadir Firdhiyana qodaxda ayuu kusii jiidaya. Cabdulqaadir Firdhiye oo ay toddobaadyadan si xun isu hayeen Cabdirashiid Yuusuf Cawl, qodaxduu kusii jiidaya ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Firdhiye, sababtoo ah Cabdulqaadir Firdhiye wax nidaamkii Somaliland ka soo jeeda oo ammaanaya ma arki karo, ama qofkii laga dareemo isagaaba u adeegsanaya in lagu shaambadeeyo Somaliland ayuu la shaqeeyaa, iyo waa horgal iyo waa kan oo waa kee. Laakiin Cabdirashiid Yuusuf Abwaanku wuxuuba la soo istaagay doorashadii ugu dambeysay ee meeshan ka dhacday baa ninkan lagu doortay maayarka magaalada Laascaanood oo qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod uu kusoo baxay oo dadweyne, waa doorashadii Somaliland ay u qabatay golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood. Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud waa ka adkaaday. Ninka Axmed Madoobe ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ka adkaaday, waa ritay. Lacagihii ka xayiirnaa dhowrka sannadood ka xayiirnaa ayaa waxaa loo fasaxay Axmed Maxamed Islaan, iyadoo ilaa iyo hadda aan heshiis la gaadhin. Xasan Sheekh Maxamuud bisha soo socota uu ku aadan yahay Kismaayo. Kow waxa uu yidhi: horto lacagtaydii iyo wixii aan xaq u lahaa ii sidaa, 5 malyuun oo dollarka Maraykanka ah, 5 malyan oo dollarka Maraykanka ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka baxday, waxa weeyaan lacagtaasi waa dhaaftay, heshiisana lama gaadhin. Axmed Madoobe lacagtiisii wuxuu khasbay in loo sii daayo Jubbaland, bajetkeedii loo fasaxo 5 malyan oo dollar oo sannadihii intii markaasi ay isku dhacsanaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay isku dhacsanaayeen, lacagtiisa ayaa loo fasaxay. Hadhowna muxuu leeyahay mataqaanaa? Meesha anigaa madaxweyne ka ahe, doorashada orod qabo, doorashada orodoo qabo, filla waxaad tagtaa meesha la yidhaahdo teendhadii tago, doorashada qabo ayuu leeyahay Axmed Maxamed Islaan. Hadhow markuu odaygu ka dego Kismaayo ka dego, waa ku adkaynaya, si aan caadahayn buu uga adkaynaya, sababtoo ah wixii ka xayrnaana waa haystaa, lacagtiisina waa haystaa, weliba 2 sano oo qadimaadana waa loogu dara. Xubno siyaasiyiin ah oo Somaliland, wafti aada u culus oo Somaliland ka socday ayaa dalka Maraykanka dib looga soo celiyey. Xubno siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ka mid yihiin, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kaah ee mucaaradka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo hogaamiyaha xisbigiisa ninka lagu magacaabo Qabyo Tire, ayaa waxaa laga soo celiyey dalka Maraykanka, gobolka magaalada Minnesota, gaar ahaan airportka Saint Paul. Waxaa la yidhi fiisayaasha ay ku socdeen xubnahaasi ayaa ahaa fiisayaal aan laga oggolayn dalka Maraykanka. Markii ay airportka ka degeen, sida aanu xogta ku helano, ayaa waxa ay sheegayaan xoguhu in markaasi saacado badan airportka lagu xanibay xubnahaas, ilaa iyo ay markaasi saraakiisha Maraykanku ay go'aan ka gaadheen in dib loogu soo celiyo waddadii dheerayd ee ay soo mareen iyo diyaaraddii oo ilaa iyo Hargeysa Somaliland ay dib ugu soo celiyeen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.